Ciidamo ka tirsan kuwa kumaandooska Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedka Jubbaland ayaa waxa ay howlgallo qorshaysan ka fuliyeen deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose, halkaas oo ay ku sugnaayeen xubno ka tirsan maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab ee ka dagaalama koonfurta waddanka Soomaaliya. Saraakiisha howlgalka hogaaminaysay ayaa waxa ay sheegeen in uu howlgalkan ahaa mid qorshaysan oo Al-Shabaab looga saarayay deegaano dhowr ah, isla markaana laga sameeyey deegaanada Canjeel, kuwa Bir iyo Janan Cabdalle oo ka mid ah gobolka Jubbada Hoose. Sidoo kale saraakiisha howlgalkan hogaaminaysay waxa ay sheegeen in dhammaan tuulooyinkii ay howlgalka ka fuliyeen ay isaga baxeen maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab, isla markaana ay la wareegeen ciidamada kumaandooska Soomaaliya ee Danab iyo kuwa dowlad goboleedka Jubbaland. Howlgallo military oo looga sifeynayo kooxaha ururka Al-Shabaab koonfurta waddanka Soomaaliya ayaa dhowaan ka bilowday gobolada Jubbada Hoose, Jubbada Dhexe iyo Gedo, isla markaana taliyaha ciidamada militariga waddanka Soomaaliya General Odowaa ayaa ku hanjabay in dhowaan ay xoreyn doonaan gobolada ay ku sugan yihiin kooxaha maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab, waa sida hadalka uu dhigay.